Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag duhurnimadan idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka wadatashiga doorashooyinka uu ka furmay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tan. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo dowladda ku eedeeyey inay ka gaabiso wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoos tago gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoos tago gobolka Hiiraan. Imtixaankii shahaadiga ee maamulka Puntland oo maanta si rasmi ah loo fadhiistay. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo rajo wanaagsan ka muujiyey qodobada ka soo baxaya shirka maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a Masar oo Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday heshiiska webiga Niil.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay. Waa maalinimo Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha May 2021-ka. Kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo. Shirka madaxda dowladda Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay magaalada tan Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa si ambaqaadaya warkani.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teenada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa looga hadlaya xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asal looga dhigayo heshiiska magaalada Muqdisho horey uga gaareen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxa ay isdhaafsanayaan aragti ku aadan sida ugu habboon ee u dhici karta doorashada Soomaaliya waqtigii loogu talagalay uguna dhaqsiyaha badan, iyo sida lagu fulin lahaa heshiiskii 17-da Sebtembar iyo heshiiskii guddiga ee magaalada Baydhabo. Shirka wadatashiyada doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyooni ayaa waxaa isha ku haya shucuubta Soomaaliyeed oo ku sugan dal iyo dibad, beesha caalamka oo heshiis buuxo in laga gaaro khilaafka doorashada rabta. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirarkii hore ka qayb galay, shirarka oo noqday kuwo lagu fashilmay, ayaa xilligan shirkan ka maqan kadib markii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dhanka amniga. Waxaa xaadir ah maanta dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida Saciid Cabdilaahi Deni Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe Jubbaland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug, Cabdilcasiis Laftagareen Koonfur Galbeed, Guudlaawe Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shucuubta Soomaaliyeed ayaa si weyn rajo wanaagsan uga qaba in arrimaha doorashooyinkas laga gaaro xal deg deg ah, inkastoo siyaasiyiin dhowr ahna ay sheegayaan in doodu ay adkaa doonto marka loo eego Gadow, arrinta Somaliland iyo fulinteedaba. Haddii uu u madax bannaan yahay ra-iisul wasaaraha, sida horey loo sheegay, ay sax noqoto in uusan gadaal wax ka maamulin madaxweyne Farmaajo, la gaari karo horumar in laga sameeyo shirkan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qadar Xuseen Axmed ayaa si ambaqaadaya warkani.
Taliye ku-xigeenka ciidamada dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, iyo saraakiil kale oo ciidana ayaa maanta waxa ay kormeereen xirada ciidamada ay ku leeyihiin duleedka degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ee maamulka Jubbaland. Taliye ku-xigeenka ayaa kulankan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka dhageystay warbixino ku aadan xaalada ciidamada ku jiro xirada iyo howlgallada ka socdo deegaana ka tirsan gobolkaasi Gedo. Jenaraal Xuseen Xoosh Cali ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu booqday u sheegay in looga baahan yahay shaqo adag, isagoona faray in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Taliyaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kormeerkiisa ku weelinayay taliyaha guutada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi, abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Korneel Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha nabadsugidda Gedo Cabdi Dheere iyo saraakiil kale. Si kastaba, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhowr jeer oo horeya Gedo uga dhawaaqaya howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada Jubbooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Maxamed Cusmaan Nuur Gooldar ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada ku dhowdhow magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji iyo Xildhibaan Maxamed Dheere oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe la hagraday, kuwaas oo la tacaalaya saameynta ay ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxay si wada jira u sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad uga gaabisay ugurmashada dadkaasi, oo ay sheegeen inay tahay wax aad looga xumaado, iyagoo sidoo kale eedan u jeediyey wasaaradda maaliyadda oo ay sheegeen inay xayirtay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga, laguna dhiso kanaallo iyo buundooyin looga hortago fatahaadaha.
Haddii la yidhaha reer Jowhar waa baabi'een iyo reer Beledweyne, Hirshabeelle cid aadaysa male. Iyaguna Ilaahay amarkiis Soomaalidan weligeedaa la kaalmay jiree, tuugsiga ma yaqaanaan. Beerahooda iska tacbadaan, way xoogsadaan, waska aamusaayaan. Intaasoo oo dalaga ayaa baaba'ay, intaasaa ku rafaaday, intaasoo tuulooyin ahay biyihii ay gooyeen. Waad aragteen, indhihiinaad ku aragteen, cid ka hadlee ama u damqanaysana ma leh. Waxaan rabnaa marka hay'adaha caalamka iyo dhammaan dawladda Soomaaliya in ay Jowhar dhibaatada ka jirta, haddaadan annaga codkayda aadan rumaysanaynina, indhihiinna ku soo arka. 90 kilomitire jirtaaye dhibaatada iyo barakaca dadka qabta. Dadka maaha dhimasho kaliya maaha. Qofka dhimata waa la duugaa, waa laga samraa, laakiin ee dhulka intaas leeg baaxadiisa aad aragteen ee Jowhar afkiisa biyaha laga celinayo, tuulooyinka intaas ay degganaayeen aan cidna degganayn, ee hal cidoo ka hadlaysa, qof ka hadla aanan maqaloo mas'uula, annagu waa la yaabnay. Marka yaan waxba marka meelaha kale wax yar ka dhacaanna yaan dadka loo af dheeraan, markii dhinacan kale muxuu wax ka dhacaanna yaan la hagranine. Dalka waa wada leenaha, dadkana waa wada leenahe, ha loo damqado, hana lala gaaro dadkaas masaakiinta oo dhibaatadu qabatay, gargaarka ha lala gaaro.
Saad ogtihiin, maalin dhaweyto wasiirka maaliyadda Bayle yaa wuxuu yidhi warqad oo nagu difiraya oo leeyahay wax oo aan ka hor istaagna ma lahan iyo mashaariican wadnaa uu yidhi. Wasiirow, beenha sheegta, nin weynoo odayo mas'uula anigu ma dhihi kara beenha sheegta, laakiin wasiirow, warkaad sheegtay ku laabo. Hirshabeelle 4 sanaanaa joogay xukuumadahay, haddana soo laabto xildhibaan ah. Wasiir Beylow, waxaad meeshaas ka qabatay ama maaliyad ama fan aad Hirshabeelle gelisay hal xaba kama jirto. Wasiirow, waxaan ku leeyahay maamullada ha kuu sinaadaan, cadaalad fal. Hirshabeelle cabashada ka soo yeertay iyo buundooyinkii iyo kiliibyadii la dhisaayey.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin ka soo saaray howlaha doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanada Somaliland xilli maalinta beritoa ay bilaaban doonaan ololaha doorashada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in si loo galo doorasho xur iyo xalaal ah looga digayo xisbiyada iyo musharaxiinta dhammaan wixii qalqal amni keeni karo ama iskoorimaad keeni karo in laga hortago. Xisbiyadan ayaa waxaa sidoo kale looga digay in dhibaatooyin ay Geliyaan doorashooyinka deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku amray musharaxiinta samaysatay boqorarka xisbiyada ka hor ololaha doorashooyinka oo ku beegan 23-ka bisha 2021-ka, ciddii lagu arko astaamo kala duwan in tallaabooyin cad ay ka qaadi doonaan. Go-aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli deegaanada maamulka Somaliland shacabkooda ay isku diyaarinayaan doorasho inay ka dhacdo deegaanadaasi. Dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal ka dhacay qaybo ka tirsan Wallaweyn oona dhexeeya guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Wararkan uu ka helayno degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ee degmadaasi. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay Muuri, waxaana dagaalka la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka qaarkood uu la hadlay warbaahinta tan. Gudoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaa la hadalhayaa inay isku haystaan awoodda dhinaca maamulka degmada. Waxaa la sheegayaa in labada mas-uul uu u dhexeeyo khilaaf xoogan. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka laga baqdin qabo mar kale inuu soo laabto, balse waxaa ka war helay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna soo dira ciidamo fara badan oo kala dhexgala labada ciidan ee halkaa isku dagaalaya ee u kala xaglinaya gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda wada dadaal ku aadan in si degdega khilaafkaasi loo xaliyo, si dagaalka u dhexeeya ciidamada kala taabacsan gudoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada uusan usoo laaban. Ma cusba in dagaal uu dhex maro ciidamo kala tirsan dowladda federaalka oo u kala xaglinaya gudoomiyayaal iyo ku-xigeenadooda, balse gobolka Shabeellada Hoose oo la liicliicaya xaalad amni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay in gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf soo kala dhex galay, mar waliba laga baqdin qabay in dagaal uu dhex maro labadaasi mas-uul.
Dowladda Soomaaliyana waxay ciidamo kala dhex dhigtay beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad iyo 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan dagaalo khasaare geystay ayaa ku dhex maray deegaano hoostago degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada oo ay hogaaminayeen Jenaraal Mascuud Laba Xidigle, Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Sanay, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa, waxgaradka labada maleeshiya beeleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku guuleystay daminta xiisada u dhexeysay labada maleeshiya beeleed. Kulan gaar ah oo ka dhacay deegaanada ay dagaalada ka dhaceen oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha labada beelood ayaa waxaa lagu gaaray heshiis horudhac ah, iyadoona lagu ballamay in muddo 15 cisho kadib dib la iskugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa soo dhaweeyey heshiiska horudhaca ah ee lagu joojiyey colaadii ka taagneed deegaano ku yaalo galbeedka degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay ee deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa kusii kordhayay colaad beeleedyada, waxaana weli xiisa dagaal ay ka taagan tahay deegaano ku yaalo galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Masar ayaa waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka baxday heshiiska webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa caddeeyey in muhiim ay tahay heshiiska la gaaray ka hor buuxinta labaad ee biyo-xireenka webiga Niil. Haddii ay dhacdo arrinkani, waxaa la filan karo waa xiisad ka dhalato gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar wuxuu caddeeyey in Masar ay awood u leedahay inay ilaashato danaheeda gobolka, islamarkaana aanan u dulqaadan doonin iskuday kasta oo ka hor imaanayo danaha shacabkeeda iyo guud ahaan tan gobolka. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimadan warbaahinta Wadaag Media waa dhagaynta, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warka duhurnimo.